Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin oo gudaha caasimadda Hargeysa kula hadlayay qeybo ka mid ah warbaahinta ayaa sheegay inaanay muuqan wax saasaan doorasho ah, islamarkaana uu walaac ka qabo inuu dib u dhac ku yimaado xilliga la qabanayo doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in dib u eegis lagu sameeyo qodobo ka mid ah xeerka doorashada golaha wakiilada.
Arrin u fiican waddankeenna oo la doorto golihii deegaanada iyo baarlamaankiiba. Anigu waxaan odhan lahaa waxaa la kala taagan yahay ha lagu daraa laba xubnoodoo dambe iyo ha la kala diro. Anigu waxaan qabaa in meel dhexe la isugu yimaado. Haddii laba xubnood lagu daro, wax weyn oo aan meesha ku iman karaa ma jiraan, laakiin waxaa muhiima inay doorashadu dhacdo oo la isfahmo si uu waddankeenu u hana qaado, inuu yeelano baarlamaan maanta fadhiyey 13 years. Dee waa badan tahay oo waa saddex tara baaba ay ku dhowdhow yihiin. Markaas si ay u dhacdo oo uu u yeesho xisbigu xildhibaano matala, xisbiga waxa matala waa xildhibaanada usoo baxa, ama hadan deegaan ahaadaan ama gobol kale ahaadaan. Masala maanta UCID oo kale xildhibaanadeedu way ka tegeen, 21 baa ahay, maanta xabad qof ma hayo. Waddani waxba buu lahaynba, xisbiyadii cuudiya qaar kale ku biiray oo taageera. Taas waa mid. Waxaan leeyahay xisbiga waxa matala oo ka mas'uula oo u fadhiya oo u dooda arrimihiisa oo dhan waa xildhibaanada deegaanka iyo wakiilada. Marka waxaan leeyahay mucaaradkana soo dega oo yeesha xildhibaano idinka soo jeeda oo doorashadu ha dhacdo, waddanka sumcaddiisuna ha ku hagaagto. Dowladdana waxaan leeyahay arrinkaas soo dhowee oo isu yimaada oo si ay doorashooyinku lagu dhacaan. Waxba kama hadhin, waa Maarsh weeye, 5-6 bilood ba ka hadhay. Taasna waa arrin aad u dhow. Waxaan leeyahay meel dhexal isugu yimaado arrinkaana si ay doorasho fiican inagu dhacdo oo waddankuna uu noqdo waddan doorashooyin ku yimaada oo aynaan dib ugu noqon hab beeleed aynaan dib ugu noqon. Waana arrin muhiima in arrinkaa laisla jaan qaado, waa arrin muhiima. Waxaana kaloo aan ku talin lahaa xeerka doorashooyinka wakiilada waa in lagu daraa qodob waa ninku maruu ka soo baxo xisbi oo inuu xisbiga ahaada.
Ugu dambeynna waxa uu tilmaamay in qaabka xilka looga qaaday siyaasiga Jaamac Shabeel Cige oo ahaa guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye aan loo marin waddo sharciya.
Xeerka xisbigu wuxuu ka dheegmaa, taa waa underline ka dhiga, xisbiga xeerka xisbigu ama dastuurka xisbigu wuxuu ka dheegmaa xeer number 14. Xeer number 14 haddaan mutakaamil ahayn, wax badan baa gudooyin badan baa ka furan. Marka waxa weeye waa in xeerka dib loo furaa oo xeerkaasu wax walba jaan qaada. Sidaaba xubinta looga saari karaa xisbiga? Ma wax ka saari karta golaha fulinta? Ma wax ka saari karta golaha dhexe ka saari kara? Ma wax ka saari kara shirweyne kusoo doortay? Waxaasoo dhan waan iswaafaqaan. Waxa weeye masala Shabeelo kale, haddii masal maanta ay ka qaaday golo fulini, sababto waxaa weeye in laga ansixiyo golaha dhexe. Qaadistan waxaan filayaa inuu noqdo shirweyne lagaga qaado wixii xisbiga laga saarayo dhan, waa inuu qaado shirweyne. Ana ma weli ma aqanin xeerka Kulmiye ee dastuurkooda, laakiin kaayagu waa kumeegaarba qofka looga qaadaya, laakiin waxaa ka qaadi kara uun golaha dhexe markay isu yimaadaan iyo shirweynaha dambe ee lagu ansixinayo musharaxiinta iyo wixii soo kordha. Taa anigu xeerka Kulmiye gudihiisa ma ogi, laakiin xeerkii berigii Udub wixii fulintu ay fulisaa waa kumeelgaad, laakiin waanu golaha dhexe isu yimaadaa toos uga qaada.
Cabdishakuur Saleebaan, Kalsan TV, Hargeysa.